Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Tigreegii waxay bilaabeen abaabul ka dhan ah maamulka Abiy. Dagaal ayay foolanaysaa, abaabulkii ugu badnaa ayay ka wadaan xuduudda ay la wadaagaan Amaxaara. Tolow Amaxaara iyo Tigree miyaa dagaalami doono? Abiy wadkii ayaa kale haddiiba markan Tigreegi ay soo laba jibaarmeen oo ay dib usoo laba gaclayeen. Haddaba madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Tigreega warweyn ku dhawaaqay iyo Abiy oo isagoo dalka banaankiisa ku sugan mar kale dib usoo hadlay ayaanu eegi doonaa oo aynu faaqidaad ku sameyn doonaa. Soo dhawaada. Tigreega markan waxay mar kale dib u bilaabeen abaabul dagaal oo ka dhana maamulka Abiy Axmed uu hogaamiyo, maadaama 2 sano ka hor ay galeen heshiis xabad joojin ah, kaas oo gebi ahaanba loogu qaboojinayo colaadda gobolka Tigree. Laakiin sidii Abiy ay iyagu ugu sameeyeen uma uusan abaalgudin Tigreega oo waa uu hagraday sida iyagu leeyihiin. Maamulka kumeel gaarka ee Tigreega waxay ku dhawaaqeen go-aankooda ku aadan la macaamilka dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, maadaama uu Abiy dhinac maray heshiis ku saabsanaa joojinta colaadda oo la seexay Nofembar 2022. Maamulka Tigreega ayaa sheegay inaysan wax wadahadal ah ka geli doonin ama aysan la geli doonin Abiy Axmed oo ku aadan wadahadallo uu isagu si gaara u doonayo inay dhex mari doonaan guddiga Midowga Afrika. Sidaa darteed waxa ay iska fogeysay xiriir toos ah oo laba geesood ah oo lala yeeshay dowladda uu Abiy hogaamiyo. Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigreega ayaa gebi ahaanba u sheegay in uusan marnaba ogolaan doonin xaaladan, waxaana uu isku habarwacday ciidamadii Tigreega ee hubka dhigista lagu sameeyey, isaga oo qaar ka mid a hubkii ay aasteen Tigreega usoo dhiibeen. Inkastoo magaalada banaankeeda ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega, cabsi weyn laga qabo inay dagaalamaan ciidamada ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Maqal ee gobolka Tigreega iyo ciidamada kale. Getachew Reda iyo sidoo kale maamulka kale ee gobolka Tigreegu laftirkooda cabsi weyn ayay qabaan, maadaama ammaanka goobaha ugu muhiimsan ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreegu, ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska iyo kuwa federaalka Itoobiya oo kol hore heshiiskii marka la saxeexay kadib lagu wareejiyey. Tallaabo ay qaadi karaan ma jirto iyagoo ku sugan magaalada Maqal, waxaana qorshuu yahay in ciidamada Tigreegu ay mar kale dib usoo galaan gudaha magaalada si ay u bilaabaan abaabulkooda ku aadan inay sii dagaalamaan. Dhanka xuduudda Amaxaaradu ayay hadda ku sugan yihiin ciidamo hubeysan oo Tigree ah oo ay si hoose ugu amar qaata maamulka Tigreega ee kumeel gaarka ah. Mana jirto tallaabo Abiy Axmed uu kaga dhicin karo Tigreega inay ciidamadooda dib u wacdaan, maadaama heshiis uu kaga baxay. Ballamo dhowr jeer ayuu Abiy kaga baxay, qoorta ayuu isu geliyey Tigreega dhexdooda, Amaxaare ayuu u dalbaday oo uu ku diray, Canfar ayaa la dagaalantay, laakiin ugu dambeyn ayaga keligood ayaa markan soo qeyliyay. Tigreegu waxay arkeen xaalad halis ah inay markan kusoo wajahan tahay, Abiyna waa ay barteen dhammaan qowmiyadaha Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u dagaalamayay qowmiyadda Amaxarada iyo qowmiyadda Oromada. Labaduba dad badan ayay iska dileen, xuduudda ayay dagaalada ku galeen, kumanaan kun ayaa ku barakacay oo labada dhinac ah. Laakiin Abiy waxaa lagu eedeeyey in dagaalkaasi isagu uu ku dambeeyey. Tigrey waxay ka baaqdin qabtaa in Amaxaaro loo soo adeegsado ama Canfar ama sidoo kale kooxaha kale sida Oromada, kuwaas oo ay hubkoodii weli haysta, balse Tigreeg hubka dhigis lagu sameeyey. Abiy waxaa la sheegayaa in si deg dega uu dalku ugu soo laabanaya maadaama uu dibadda kaga maqan yahay, waxaana cabsi weyn uu ka qabaa in Tigreega haddii ay soo labakaclayaan ay noqon karaan kuwo aada u adag. Nofembar 2021 ayaa lagu xasuustaa in markii ciidamada Tigreega gebi ahaanba laga saaray gobolka ay ka talinayeen ee Tigreega, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, ay dib kaga baxeen magaalada. Abaabul dheer oo ay sameeyeen kadib ayay soo laba kacleeyeen, waxaana magaaladu ay ka saareen ciidamada militariga oo ah ciidamo aada u xoog badan oo Abiy ka amar qaadanaya, hub iyo sanad militarina haystay. Laakiin Tigreega oo jabhado ah ayaa magaalada Maqala ka saaray ilaa Addis Ababa ay u jirsadaan wax ka yar 100 kilomitir ayay eryanayeen ciidamadan, iyagoo garbaha ku sita Amaxaare iyo Canfar oo weliba taageeraya. Weliba Eritrea ayaa dagaalka dhinac ka ahayd oo dhinaca kale kasoo dilaysay kooxdan Tigreega la yiraahdo jabhadda hubeysan ee ciidamadeeda. Taasina waxaa ka dhashay caqabado waaweyn iyo qorshayaal adag oo ay dhinacyadu u arkeen in mar kale ay dhibaato weyn ku tahay dhacdooyinka halkaa ka jira. Taasina waxa ay qayb weyn ka noqonaysay waxaa halkan ka yaala ciidamada Itoobiya ee gobolka Tigreega markii la eego. Waayahay, wararka Soomaalida ayaan eegeynaaye. Maanta waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay, waxaana uu kasoo tegay ama uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo shaaca ka qaaday qorshaha magaalada caasimadda uu yimi. Farmaajo ayaa sheegay in socdaalkiisa Muqdisho uu daaran yahay.
Arrinta sida weyn la isugu hayo ee xubnaha mucaaradku ay u tafaxiidanayaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax kabeddelka iyo dhamaystirka dastuurka dalka oo haatan doodiisu ay ka socoto Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo Aqalka Sare. Waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo xal u helista xiisadda taagan ee dastuurka. Waxaa laga doonayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeed inay iyagu laftigooda noqdaan xalka rasmiga ah ee dastuurka ku saabsan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ujeedka dadaalada xal u raadinta xiisadda dastuurka ay tahay in la gaarsiiyo wada ogol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya. Waxaa kulligeen dan noogu jirtaa ama noogu wada jirtaa in la isugu soo wada dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxaan dooneynaa intaan in ka faahfaahsan in aanu sheego mustaqbalka, waana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla yiraahdo, ayuu sii raaciyay hadalka Farmaajo. Farmaajo ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu Muqdisho kulamo kula qaata siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo diidan wax kabeddelka dastuurka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda, taasi oo muhiimad gaara siinaysa in mar kale Farmaajo uu noqdo siyaasiga ugu miisaanka culus dhanka mucaaradka. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka ee qaybta ka ah wax kabeddelka dastuurka ayaa waxaa ka mid ah in dalku uu ku tartamaan doorasho soo socota laba xisbi oo keliya iyo in laga guuro hanaanka ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labadaasi qodob ayaa ah kuwii ay diidanayeen garabka mucaaradka. Si kastaba, xiisadda dastuurka ayaa meel sare gaartay iyada oo weli dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanayso wax kabeddelka ay rabto, iyada oo ay maalmihii ugu dambeeyay ay doodda wax kabeddelka dastuurka ku socotay baarlamaanka. Taasina waxa ay caddahay ama ay u muuqataa in Xasan Sheekh uusan ka istaagi doonin ansixintiisa ku aadan dastuurka, waana ay baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay go'aansadeen in si deg dega wax kabedel loogu sameeyo dastuurka maalmaha ama waqtiyada soo aadan ama bilaha soo aadanna si toos loo ansixin doono, ee qodobada ka harsanna la falanqeyn doono, maadaama dooda baarlamaanku iminkuba ay furan tahay. Dhanka kale, booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa 30 tahriibo ah iyo laba muqallas ku qabtay halkaasi, waxaana ay sheegeen oo ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka loo qabtay xubnahan halka yimi. Booliska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dhacdooyinkii toddobaadlaha ahaa ee dalka ka dhacay oo ay ku jiraan dembiyo culculus oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeenka booliska Soomaaliya oo shir jaraa'id shalay qabtay ayaa sheegay in garoonka Aadan Cadde lagu qabtay dad badan oo loo tahriibinaya dalka Sacuudiga, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale, afhayeenka ayaa sheegay in la qabtay laba nin oo dadkaasi u tahriibinaya dalkaasi Sacuudi Carabiya. Howlgalkan waxaa iska kaashada booliska iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. 30 qof oo waa loo tahriibinaya dalka Sacuudiga iyo laba qof oo waday ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Saakay 4 saac ayaa dadkaasi la qabtay iyaga oo raacaya diyaaradda Daalo oo u socota dalka Sacuudiga. Dhammaantood waxay ku jiraan xabsiga, ayuu yidhi afhayeenka booliska Korneel Qaasim Axmed Roble. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo siyaabo kala duwan bulshadu ay kaga falcelisay, maadaama ay ahaayeen dilal naxdin ah oo aada u xun, maadaama ay boolisku sheegeen inay ku raajoogaan oo ay baadigoob ugu jiraan inay soo qabtaan xubnaha baxsadka ah ee gacanta ciidamada ammaanka ka baxsaday. Dhinaca kale, afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dilal maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kaga dhacay Muqdisho, waxaana uu sheegay in dad loo soo qabtay. Ragga la qabtay waxaa ka mid ah koox Shabaab ah oo dil ka geysatay deegaanka Garas Baley ee duleedka Muqdisho. Waxaan gacanta ku haynaa shabakad khawaarij ah oo dilal ka geysatay raggaasi oo gaaraya laba nin. Waxaa la hayaa laba bistooladood oo dil ay ku geysteen iyo mooto ay wateen, waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya. Afhayeenka ayaa shaaciyey ugu yaraan saddex qof oo kale oo loo soo qabtay dilal ay siyaabo kala duwan uga geysteen degmooyinka Karaan iyo Wadajir, kuwaas oo ku jira gacanta hay'adaha amniga dowladda. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa waa ka tegay oo aan soo hadal qaadin fal dembi ah iyo dil isugu jira oo loo geystay mid ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiil lagu magacaabo Abuukar Kaabax oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho lagana afduubay degmada Heliwaa. Waxaa u xiran saraakiil boolis oo uu ka mid yahay taliyaha saldhigga booliska degmada Heliwaa iyo saraakiil kale. In ku dhow dhowr iyo toban qof ayaa waa kiiskaas u xiran, laakiin afhayeenka boolisku ma uusan soo hadal qaadin dhacdadaas oo toddobaadka hore ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudahaan saxbi, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.